Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin islaama. Walaashii Sacdiin wadila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waa anigii oo soo laabtay another video, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa familigeena hore ula joogtana, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Maanta waxaa ka hadlayaa cream la dhahayo Betaso, insha Allah. Intaa soo saaraya waa cream loogu talagalay gabdhaha guduudka leh ama xididada saa u taqaaniinbo. Mostly gabdhahayga way ku badan yihiin. Mar walba waxay dhahaan, "Sacdii, kareem gaduud la noo soo geli, kareem xididada naga baabi'inaa soo geli, kareem." So wuu igu soo nonoqday. Also kareemo saas ah oo gaduudkii waxyaalahaas baabi'inaya inaan soo geliyay YouTube-kayga, dabcan waa ku aragteen. Haddana waa mid kaleeto. Soo marka kan maanta aa idiin wado waa kareem kamid ah kareemadii baabi'inaya gaduudka. Haddaa hore u isticmaasho, waa rajeynaya insha Allah, farta soo taag. Haddaa hore aad u isticmaalina, insha Allah inaa hadda ka bogsatid ama aad you know hadda aad yacni maxaan ka wadaa, yacni hadda aad ka heli doontid videoga, rajeynaya insha Allah uuna ku caawin doono. Sidoo kaleeto gabdhahayga waxaan kala talinayaa ku markay isticmaalayaan kareemada gaduudka ah, wejigooda inaysan dhan maysan marin, just meesha gaduudka uu yahay bis ee mariyaan. Ma marka qaarkood waxaa laga yaabaa gaduudkaas inuu allergy keeno. Mar walbana waa idiin dhahaa, aysan ka ahayn inuusan ahayn wax keenay iisheeg ee creamka uusan keenay, laakiin allergy uu yahay uu kareemkaas ku dhibaayo. Haddii aad og tahay gaduudka, horta saddex waxyaalood wuu ku imaan karaa. Kow, inuu kareemka ku dhibaayo. Laba, adi inaa allergy skinkaaga uu ku jiro ama waxaa cunta ay ku dhibaan, sida chickenka, ukunta, waxyaalaha proteinka zaaidka leh. Xataa wejiga bis maaha. Dad waxaa arkaysaa wejiga dhan ka bararaayo ayadoo gaduud bis ahayn, wejiga dhan ka bararaayo, faruurihii ka bararaayo, indhihii ka bararayaan. Dad saas ahaa jiro. Haddii aad ka mid tahay dadkaas, for waxaa yacni waxaa la wadaagi kartaa fikradaada, dhakhtar caafimaadda aadi kartaa ama skinka wax ku qaabilsan dhakhtar u qaabilsan aadi kartaa. Laakiinse haddii gaduudkaaga uu yahay gaduud ah allergyga, waxaa isticmaali kartaa creamkan, waa isticmaali kartaa. Hadduu yahay midka uu kaa keenay creamka, asigana creamka waa bedelin kartaa oo yani waxaa u bedeli kartaa cream kaleeto fiican. Haddii uu kareemka uusan ahayn oo jirkaaga gaduudka uu yahay oo daawo ah markaa marsatid aa geesaha ka gaduudanaya ama xidido ay kaasoo baxayaan, walsoo xididada aan la dhihi jirin, aan la dhihi karin waa wax allergy keenay, waan u isticmaali kartaa daawadan, because xididada waxay ku imaadaan daawada ee kuma imaadaan allergy qofka inuu qabo. Sidoo kaleeto marka wejigaaga saasoo kale aa ku aragtid, waxaa sameysaa, waxaa isticmaashaa antibacteria face wash. Waxaa jiro antibacteria loo isticmaalo oo meelaha laga helo farmasiyaasha sida mallashoo kaleeta laga helo oo aada u fiican. Haddii aa Nairobi joogtid oo kale, City Mall waa ka hele. Haddaa joogtay sidoo kale waxaa ka heleysaa Doctor Plaza, waa kasoo gadan kartaa farmasiyaasha Doctor Plaza ku yaalane Upper Hill aa ka heleysaa. Okay, marka waa haddii skinkaaga allergy uu qabo. Haddii oo waxaawaay aa u baahan tahay inaad face washtaas isticmaashid oo aa u isticmaashid islaag for healthy purpose, ayadana waa u isticmaali kartaa. So marka ujeedada hadalkayga waxay tahay, gaduud maadaama wejiga uu yahay, kareem bis ha ku koobin oo ha ka dhigin inuu gaduudkan kaa baabi'inayo kareemka bis ee at the same time waxaa isticmaashaa inaad dhakhtar la kaashatidna, aada u fiican tahay. Laakiin ani wixii markaas awoodeyda ay tahay iyo wixii aa aqaana markaas waa kaaga caawina, ama wixii kareen aa u isticmaali kartid. Also gabdhaha qaarkood ayagoonan isbitaalna aadin ama dhakhtar aanan la kaashanin ee bomaatooyinkan qaar markay isticmaalaan oo kaleeta gaduudka baabi'inayo ama xididadii ka baabi'inayo oo si simple ah wejigooda, maasha Allah, qurux kusoo laabanayo, ma fahante? Soo marka haddii ay saas kuu noqotana, alxamdulilah, waa sida la rabay. Laakiin haddaysan kuu noqonin waa ujeedada hadalkeyga. Positive, negative, two sideka waa mar walba inaad ka fiirisid, soo maahan? Both side, both side haddaadan fiirinin, waxaa waaye way kugu adkaanay inaa fahantid. So both side markaa fiirisid oo negative iyo positive labadaba aad arkaysid, haddii positive oo kuu noqdo uu kuu wanaagsanaadan, alxamdulilah, ma diidani. Haddii uusan kuu wanaagsanaanin oo negative side uu kuu noqdo oo yacni still gaduudka uu kaa baabi'ina, waxaa ku dhihi lahaa insha Allah antibacteria face wash inaa heshid waaye ama dhakhtar aa la kaashatid. Dhakhaatiir badan oo skinka ku yacni ku takhasusan way jiraan. Of course anigan kula hadlaayo waa u isticmaalaa caruurteeda, waa u isticmaalaa oo ilmaha allergyga marka qaarkood uu ku dhacaa, sida wejiga meelahan oo kaleeta uga soo baxaa. So mostly dhakhtar skin u geeya. Marka u geeyo.
Daawada loo soo qoro after 7 days ama 5 days waxaa waaye meesha way ka dhamaanaysaa. Saabuuna lagu soo qoraa, maxaa dhihi jiray, iyo cream markaas loo isticmaalayo, kadibna caadi iska noqonaa, fahantu iska fiicnaana. Mostlyne saabuunada Dettolka ah ama kan maxaa dhihi jiray face hand washyada oo Dettolka ah inaa isticmaashiin markaa gacmihiina wax ku dhaqaysiin, aaday u fiican tahay. Soo marka waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Insha Allah haddii aad kamid tahay gabdhahaas guduudka uu dhibay oo maxaa dhihi jiray jecel inay gaduudka ka baabao ama wejigooda oo maxaa dhihi jiray xidida leeyahay, insha Allah sawirka kareemka intaa soo saari doonaa. Meel kasta oo shop ku yaalan waa ka heli doontaa insha Allah, wuuna ku anfici doonaa saa rajeynaya. Waan rajeynaya inaad result fiican aad kala kulmi doontid adigii intii dhammaan u baahan. Haddii adiga aad ku anfacdin, insha Allah gabdhahaaga saa idinkaga barto. Waxaa waaye markaa comment soo qortid, qof kale idiin soo galo, idin dhaho waxaas way fiican yihiin, anigoo ii fiican yahay, intaasaa isticmaaloyaa. Haddii uu markaas qofkaas uusa ka seenine, qof kaleeto usii gudbiyaa, fahanta? Soo saa idinkaga bartan, waxaa rajeynaya insha Allah inaa mar walba commentiyada inta ani lasoo gaarinba ay idinka isku jawaabtiin oo idinka isfahansiisiin. Soo sidaa daraadeedna waa idinkaga mahad celinaa taas. Mar walbo waxaa arkaa inaa yacni shaqada ani liiga baahna idinka aa gudanaysiin. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaata insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.